Tan iyo markii baarlamanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay meel mariyeen dastuurka ku-meelgaarka ahaa, sidoo kalena laga dhigay dastuur rasmi ah, xildhibaanada labada aqalna ay cod gacantaaga ku ansixiyeen, waxaa si weyn loo hadal hayay muddo kordhin loo sameynayo hay'adaha dowladda. Iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan mahadcelina waxa uu u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey kuna meel mariyey dastuurka ku-meelgaarka ah inuu ka baxo ku-meelgaarnimada, sidoo kalena uu noqdo dastuur rasmi ah. Halkaas waxaa laga jeediyey khudbooyin dhowr ah, laakiin waxaa ugu xasaasisanaa khudbaddii la siiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyuhu waxa uu ka dhawaajiyey si aan gabasho lahayn in muddaxileedka baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hal sano lagu kordhiyey, taasi oo ka dhigan in uu qaadan doono wakhti kale oo dheeraada. Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 11aad ayaa soo shaqaynayey markaasi kana shaqaynayay arrimaha dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee jiray, isaga oo u bedelay dastuur rasmi ah, waxaana muddaxileedkiisa la filayay in uu ku egyahay 14-ka Abriil 2026. Hase yeeshee, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaas ka hadlay, waxaana uu sheegay in lagu kordhiyey muddo sanad ah, iyadoo laga ambaqaadayo in dastuurka cusub uu qabo muddo 5 sano ah. Arrintan ayaana u muuqatay mid ay madaxa u ruxayeen xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynuhu, waxaana muuqata in Aadan Madoobe uu arrintan la soo hormaray, sidoo kalena uu ku dhawaaqay in 2027 uu dhammaan doono muddo xileedka marka la gaaro 14-ka Abriil. Hadalka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo muddo kordhinta baarlamanka loo kordhiyey xilhayntiisu waxa ay markaasi jaan qaadi doonta arrimaha dastuurka ee hadda jira, waxaana arrintaas ay noqon doontaa mid kale oo ka mid ah wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la jaanqaadaya sanadkan 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu kulamo gaargaara uu la qaatay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale kulamadii natiijo la-aan ay ku dhammaadeen markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen ka hadalka arrimaha dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka dalka. Arrintaasi waxay keentay in dhinacyadu ay ku kala tagaan, laakiin muddo kordhintan loo sameeyey xukuumadda, golaha sharci dejinta iyo sidoo kale madaxtooyaduba waxay noqonaysaa mid kale oo ka mid ah waxyaabaha keeni kara buuqa iyo sidoo kale in dalku uu galo xasarado kale oo dhanka siyaasadda ah. Waxaana hadda muuqata in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladdu ay keeni doonto inay dhinacyadu iska hor yimaadaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.